Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabteeda meel walba adduunka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiin Umi Maalik. Kusoo dhawaada channelka. Haddaa igu cusub tahay, subscribe iyo saar gambaleelka taawo. Haddaa fiideogan ka heshin, asxaabtaada la wadaag ama la share garee, insha Allah waan kaaga mahadcelinaa. Maanta waxaan rabnaa inaan sameysano bur gaxwo dhan ah, insha Allah, oo aad iyo aad u fudud oo dhib badneen oo ka heli doontiin, insha Allah, si fudud loo sameynayo, insha Allah. Meeshaan waxaan ku wataa caano, koob caano ah waaye, insha Allah. Hadhow haddii iga yaraadan caanaha, gadaal ayaa ugu darsanaa, insha Allah, waa isla soconeynaa. Waxaan inta ku wataa hal koob oo sukar ah iyo laba xabo oo ukun ah ayaan ku daraa. Waxaan kalaan ku darooyaa heel. Haddii heelka shiidan ku yaalo ku darso ani, laakiin heelka markaas sidaan aan u bixiyo ayaan ka jeclahay caraftiisi. Adiga haddaa jecleen, heelka shiidan ayaa ku darsan kartaa. Waxaan kalaan ku daraa bur. Burkan waxaan isticmaalaa 2 koob oo bur ah, insha Allah. Koobka koowaad ayaan ku shubay, haddana koobka labaad ayaan cabiranaa. Wax dhib ah ma jirto, makiinada ayaa ku shiidanaysaa, haddaa rabtidna gacanta ayaa ku qasanaysaa, dhib ma jirto. Laakiin ana waxaan jeclaystay inaan makiinada aan ku shiido, waa yacni sahal waaye, ma dhib badna markaa gacanta ku qasaysid iyo markaa makiinada ku shiidaysid, makiinada ku sahalsan. Waa kana asxaabteeda, waa shiidooya ujeediin. Haddii caanada oo iga yaraado oo burta xoogaa yar oo adeeg ah, wax yaroo caano ah ayaan ku darsanaynaa, insha Allah. Waa kana asxaabta, waxaan ku darooyaa caano, nus koob caano, hataa ma dhamo caanahaan, wax yaroo caano ah ayaan ku daraa. Xoogaa yar burta adeeg ayuu noqday, marka xoogaa caano ayaan ku darooyaa, yacni nus koob oo laba laga dhigi waayo, insha Allah, ayaan ku darooyaa. Haddana waa sii shiidaa, si fiican ayaa la rabaa inuu u shiidmo, maasha Allah. Markaa makiinada ku shiididne, yacni soft ayaa kuu noqonaa, wax kuuskuus iyo waxaas dhan ma noqonayo, liish ayaa kaaga soo baxaa, insha Allah. Haddaa haysanin makiinada, gacantaada ayaa isticmaali kartaa, ma dhib badna, insha Allah, sidaas ula soco. Waa kana asxaabta, hadda diyaar waaye, maasha Allah. Weelka ayaan ku shubanayaa. Saliidda dabka ayaa ii saaran yahay, dabka waan daartay saliidda, maasha Allah. Waa kana, sidaan ayaa la rabaa, yacni adeegna ma ahan, jilaacna ma ahan, insha Allah. Hadda dabka ayaa saliidda ii saaran yahay, waan duweynaa, insha Allah. Qiyaastaada adigaa sida u jeceshahay ayaa ku samaysan kartaa, laakiin ana waxaan jeclahay qiyaas oo yarna ahayn, weynna ahayn, dhexdhexaad, insha Allah. Adiga sidaa jeceshahay ayaa ku samaysanaysaa. Waa kana asxaabta, dabkana aad iyo aad ma u dheereysna, xoogaa yar waa gaabsan yahay. Waxaan diidaa inuu dhexda ceeriin iiga noqdo oo kor le yacni guduud ku noqdo, ma rabi. Dhexdana biseel inuu ku noqdo ayaa rabaa, korne inuu ku guduuto, maasha Allah, noqdo, insha Allah.
Waa ujeediin, waa gedgediyey, hadda waan ka bixinaa insha Allah. Qaybtii kale haddana ayaan dubeynaa. Sidaa jeceshaha ayaa ka dhiganaysaa. Haddaa rabtid dahabi, haddaa rabtidna gaduud zaa'id ayaa ka dhiganaysaa insha Allah, adiga iyo dooqaaga. Ani noocaan ayaan jecelahay inaan kasoo bibixiyo markii sidaa noqdo, maasha Allah. Saxankan waxaa ii saaran yahay mandiil ama tiisho, yacni saliidda inuu ka dhuuqo ayaa rabaa, yacni saliid saliid dhan inuu noqdo ma rabi insha Allah. Saxanka waxaa saaranaysaa mandiil ayaa saaranaysaa sida saliidda oo ka dhamaado. Waa kana asxaabteeda, maasha Allah tabaarakallah, sidaan ayuu kusoo baxay burteena, maasha Allah tabaarakallah, caadi ma ahan insha Allah. Waxaan rajeynaa in adikana barooweysiin oo tijaabisiin. Haddaa jilaac ka dhigtid, yacni saliid ayuu kaa gelayaa, laakiin haddaa sida oo loo sida oo asiga ah loo haddii u qastid, maasha Allah ayaa kaaga soo baxayaa. Biyo ka dhigin insha Allah. Markaa qasaysid cabirkaaga sida ani hadda ku cabirto oo kale, haddaa saas u cabiratid, wax saliid ah makaa gelaya insha Allah. Asxaabteeda dhammaantiin waa ani salaamayaa meel walba adduunka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiina Min Maalik. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.